Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Warkaasi war kale oo ku saabsan wasiiru dowlaha madaxtooyada oo isna xilkiisa la wareegay waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Xafladan uu maanta xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, xeeralyaha guud iyo garyaqaanka guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa hadal u badnaa ka hadalka waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkan hayay ka jeediyey halkaasi, waxaana uu la dardaarmay wasiirka cusub.
Waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub, waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub, waan soo dhaweynayaa. Waxaan ra-iisul wasaare, waxaa diyaar idin ah wasiirka cusub maskax Soomaaliyeed. Waxqabadka kursi ma aha, waxqabadka wasiir noqon ma aha, waxqabadka madaxweyne noqon ma aha, waxqabadka ra-iisul wasaare noqon ma aha. Waxqabadka waxaa waaye ini waxaa hogaaminimada ma aha kursi xilkaale, hogaaminima lagu sheegay inaad wax qabato, ummadda wax qabato, taas hogaaminima.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, ayaa ka sheegay xafladani in halka uu xilkani kula wareegay meel ka sarraysa uu ku hogaamin doono wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, isagoo u mahad celiyey hogaankii ka horreeyey ee Injineer Saalax.
Waxay la mid tahay cayaarta rilayga oo la isu sii dhidhiibayo, micnaha ee qorisu dhiibka, ee qofkii sambarexoodo kufo inta laga tagaa la derderaa. Marka Ilaahay igama dhiga kii meeshiisu ay ku dhacday. Waxaan jeclahay meesha liigu dhiiba meel ka sare inaan kasii dhiibo. Mahad celinta waxaan rabaa inaan halkaas kaga bixin. Tiimka wasaaradda, dhammaan shaqaalaha waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad kale u celiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo runtii igu aaminay inaan shaqadan culus, wasaaraddan culus aan hogaamiyo. Madaxweyne khudbadiis waxaa ka mid ah in dhallinyaradii oo qayb ka siin doono hoggaanka dalka. Marka waxaa nasiib u yeeshay in aan xilkii aniga qabto. Marka insha Allah waa dadaal dheeraad baan muujin doonaa. Wasaaraddan waxaan jeclahay inaan hore usii dhaqaajiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Axmed Guuled, oo gabagabadii ka hadlay xafladda ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey mas-uuliyiinta xilka wareejisay ee wasaaradda howlaha guud, isagoo markaa la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub.
Imtixaankii hoggaankii waa laydiin dhiibay, imtixaankii ma ka soo baxdeen? Waxaan rajaynayaa insha Allahu Cabaas inuu ku guulaysan doono imtixaanka, isaga iyo ragga dhallinyarada ee golaha wasiirada ka midka ah ama hay-adaha kale dowladda loo dhiibi doono ama haya, inay astaan u noqdaan isbeddel wax ku ool ah oo ay dalka ka sameeyeen, horukac, aamin, ammaano, isla xisaabtan, la dagaalanka musuq maasuqa, waxyaabahaasoo dhan. Haddii dhallinyaradu ay hor kacdo, hoggaanka ka sarreeya dalkana waa gaadhi doontaan insha Allahu.
Dhinaca kale, xafladu isna xilka kula wareegayay wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada qaranka ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada, Mahad Maxamed Salaad, oo hadal kooban ka jeediyey halkaa ayaa waxa uu sheegay wax badani ay u qabsoomeen uu ku soo kordhiyey madaxtooyada muddadii uu xilkani hayay, waxaana uu xilka ku wareejiyey mas-uulka cusub.
Walaalkay Cabdulqaadir Macalin Nuur inaan ku wareejiyo. Marka mudane wasiir, soo dhowow. Annaga waxaad nooga xisaabtama waxay tahay inaan ku garab istaagno, kula shaqayno. Mas-uuliyadda dalkaa naga wada saaranna qof waliba ama xil ha haya ama yuusan haynine aad iyo aaday muhiim u tahay in darafka uga aadan uu ka qabto. Waana rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay inuuna garansiiyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajaynaynaa horumar iyo insha Allahu inay meesha maanta ay shaqadu joogto hore ay uga sii tillaabsato.
Wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada qaranka, Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo xilkani la wareegay ayaa u mahad celiyey mas-uulkii ka horreeyey, isagoo sheegay in wax badan oo horumar uu ku soo kordhin doono madaxtooyada qaranka.
Waa ku mahadsantihiin shaqadaa qabateen. Mas-uuliyadda waa culays, ma ahan hambalyo sida uu sheegay wasiirka. Culayskaas marka waxaan u baahannahay caqliyo kala duwan inay noo kaalmeeyaan oo ay naga saacidaan sidii aan hore ugu sii wadi lahayn hawsha. Dadkaas aan u baahannahay, gaar ahaan aniga aan u baahannahay wasiirka hadda, wasiir dowlaha maaliyadda ahaan, wasiir dowlaha madaxtooyada ahaan. Waxaa ugu horeeya wasiirka iga horreeyay oon u qabo baahi.
Dhan kasta ah.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.